Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo video ay Naciimo Joker ka hadlayso inay sharcigii ku guuleysatay oo baasaboorkii xariisanayso, imtixaan badan ay u soo martay. Haddaan u cusubtiin, subscribe noo saara barnaamijka. Horta Naciimo Joker, ani waxaan lagu farxay sharcigii loo ogolaaday, maxaa yeelay baasaboorka halkaa waa warqad yariisa, haddana dad baa ku faanayey oo dhahay anaa baasaboor haysta. Baasaboorka dadku waxaysan ogeen qofka hadduu dambi galo in dhaqsadii lala laaban karo. Waxay sheegtay kaarka deganaanshaha iyo kii shaqada labadaba inagala laabtay. Waxaas waa hadal yara oo isdaba maray, laakiinse hadda maxaa u soo dhiciyey? Waa looyarkeedii oo ra'yi inta u keenay yidhi sidaan u hadal si aan lagu celin, hadda hadal oo xabasho kale qoro. Waatan xabashada kale markay qoratay kaararkii waa la soo ceshay. Hadda 10 sano kadib na waxaa loo ogolaaday baasaboorkii. Horta waxaan leeyahay ishii bugto ay ku bikacso. Naciimo Joker, dad baa baasaboorka u fahan jiray, haddee haddana waa haysataa baasaboorkan. Adeer, haddaad dembi geshid oo wax qaladid, waxaa ugu yar dharbaaxo ama qof aafeer ku dhufatay, baasaboorka oo dhan waa lagaa ceshanayaa khalad yar haddaa geshid. Marka Naciimo Joker, Ilaahay amarkii wuxuu ku noqday sharcigan, wuxuu ku noqday helidiisa imtixaan. Qof baa waxaa lagu siiyaa hal mar marka la imtixaamo, qof baa ku guulaysto, dhaqsadiiba lagu siiyaa 2 bilood, wax walba u hagaagaa, waan waxba ka kala daaran. Laakiin saacid waxa qoran bay ahaayeen inay waqtigan qaadato oo intaas ay jidanto oo ay sugto goorta loo macnihii la siin lahaa. Imtixaan badanna waa usoo martay, waxaana loo soo sabrin lama helo. Marka waxaan rabaa dadkii ku faanayay baasaboor ma haystaa, Naciimo Joker baasaboor ma haysato. Adeer, baasaboorka hadda waa heshay, Ilaahay baa siiyey, mana ka qaadi kartid. Ilaahay qofka markuu doono buu wax siiyaa kana farxiyaa. Hadda waa faraxsan tahay Naciimo Joker. Midda kale, Naciimo Joker sharci baasaboor iyo haysan ama ha haysatee, ayadii oo intaasoo sano bilaa baasaboora bay haddana isdhigan oo shaqaysanaysay oo ka dhex muuqatay Maraykan oo tagsigeeda xariisanaysay. Dad badanoo waxaa jira baasaboorka haysta oo aan waxaa qabsan inta ayada shaqaysanaysay, ama sheekaha ku mashquulsanaado qofkaas, ama ha iska cayri waxaan la garanay ha qaato. Dad badan waxaa jira aan waxa qabsan, laakiin ayadu waa dadaashay. Dad badan oo dad dhihi jiray Naciimo Joker baasaboor ma haysato, hadda baasaboorkeedii waa xaraysatay. Markay maqlaan waxay la tahay in sariir la saarayo xaasidnimo darteed. Ana waxaa leeyahay Soomaalida, idinkaa dib isku dhigay, xaasidnimaana dib idin dhigtay. Baasaboorkaana haddaa qof wax ku dhufatid waa lagaa ceshanayaa, adigu ma lihid, waa buug lagu siiyey. Waddankaana waddankaagi ma aha, deganaanshaa lagaa siiyey. Gabadhan imtixaanka Ilaahay waa ku baasiyey. Hadday waddankaa iska dhiibto wax ka khaldameenna, qof walba hadalku uu isdabamariya. Markuu isdabamari sponsorka laga soo marayo Kenya, hadalkii markaa isdabamarisid waa lagu ridayaa, waa saas. Halkaan sponsor may marin, laakiinse sharciga hadalkii lagu siin lahaa ee cabashada sheegan lahayd bay hadal isdaba marisay. Anuu saan u gartay hadalkeeda, hadalka isdaba marisay awalna sharciga lagala noqdo loogu diiday. Haddana markay saxday oo looyarkeedana si fiican u caawiyey, looyarka lacag ku shaqeeyaay, baa hadda wax walba loo ogolaaday. Hadda ayadaa naga farxad badan, maxaa yeelay waa qof citizen ah, xilligay doontay aadi kartaa meeshay rabto. Caqabadii haysatay Ilaahay baa ka dulqaaday. Annagana waxaan leenahay waa ku faraxsanaa Nimco Joker.
Inaad sharcigaaga heshay. Soomaalida waxaan u sheegayaa, intaa sharciga haysan ha dul qaadato, mar un bay heli doontaa. Hadda maalin waxaa maqlay wiil yiri 2008 miyi baan soo galay Yurub, way wada deeyeen sharciga. Belgium waxay dhaheen buu yiri, waxay dhaheen haddaad noqonaysid oo saxiixdid inaan ku celino, hotel baan ku seexinaynaa. Hotel muxuu u tarayaa? Inuu uu diiday inuu saxiixo, hoteelkoodiina waa iska dhaafay. Hadda wuxuu yidhi Ingiriiskaan joogaa, laakiin wuxuu yidhi hotel bay dejiyeen. Waxaa lagu yidhi, buu yidhi, 3 sano meelahaas haddaan way kaa aamusanaya, way kaa aamusayaan 3 sano meelahaas. Markaa kadib bay ku diidayaan, dad baa igu dhaho yiri. Marka anigu haddaaba iska laabanaya. Anigu ninkaa waxaan odhan lahaa, waqti haddaad lumin kartay inaadan waa lumis. Hadda waxaa dhici karta sharciga Ingiriiska inaa heshid. Dulqaado, sida Naciimo Joker oo kale yaad helaysaa. Dulqaado, Ilaahayna bari. Dee Soomaaliya dadkaa kasoo tagtay iisoo duceeya dheh, waana helaysaa. Ingiriiska badanaa dadka sharciga waa siiyaan. Haddiiba hotel lagu dejiyey, Belgium iyo waa kuu dhaamaa. Hotelkaaga deganow, waxaa dhici karta lagu dhaho waa lagu aqbalay, kadibna aa farxay. Laakiinse dadka lama warsado. Hadda waxaa aad ku laabanaysa waxaa weeye qof baa walwal ku gasho ku yiri, waxaa laga yaabaa intaas sanadoo jooga dhowr sano ka aamusnaanayaano, waxaa laga yaabaa in lagu cesho, sharciga lagu diido. Qofkaas xaali maqalka ma oga. Adugu waxaan ku oran lahaa, niyo haddaad imaqashid, Ingiriiskaaga joog. Waxaa laga yaabaa maalmo gudahood ama bilo gudahood in lagu soo jawaabo, sharciga heshid, aad shaqaysatid. Laakiinse hadda markaad u rafaaday oo intaas sano Yurub wareegeysay, inaa hadda laabato waa laga fiican yahay. Saas waa iga talo. Nima Joker 10 sano bay sugaysa sharci hal wadan oo loo diidayay, haddana waa la siiyey. Ma waxaas Ilaahayna way baraday, dulqaadna way samaysay. Adigana dee dulqaadkaas samee. 2000 waddanka haddaad soo gashay, bal hadda haddaaba degan tahay hotel deganow, cuntaa lagu siinaya, cuntaada cun, sharcigaaga muslimka iisoo duceeya dheh, dadkaaga Soomaaliya uga soo tagtay iisoo duceeya dheh. Annaguna waa ku duceynayna Ilaahay sharcigaa kaa siiyo. Laakiinse haddeer halaabanin qof hadalkiisa afkiisa intaa dhegaysatid yuusan walwal kuu furin. Soomaalida waa waswaas badankood. Qaar waxaa jira waswaasa. Dee diintaada sheegaysa alladii yuwaswisu fi suduuri naas min jinnati wannaas. Insaanka waswaas dadka waa ku furaa. Ha yeeline, adkaysi samayso. Intaa waqti soo lumisa waa soo lumisa. Waxaaba lagu qaatay markaa Yurub wareegaysa Lampedusa intaad tagtid, dad badan baa xilligaa kadib, xilligaa tagtay, dad baa laga soo qaadi jiray 2014 Lampedusa oo Maraykan la keeni jiray. Lampedusa baa la rabay inaad tagtido, leenkaas Maraykan ka furmay inaad iska sugtaaba lagu qaatay. Dad badan oo dhalinyaro soo tahriibay baa dhahay Lampedusa nalaga soo qaado, Maraykan baa nala keenay. Maraykan baa yidhi qaxootigaan kula qaybsanaya Talyaani. Halkaa inaad tagtaa la rabay. Mar horaa waxaad ka bilowday meelaan ficneen iyo Belgium iyo meelaha ka bilowday. Bal hadda dulqaado, hal sano gudahood in lagugu soo jawaabaa dhici karta, bilo gudahood in lagugu soo jawaabaa niyo dhici karta. Ha ku laaban Soomaaliya. Soomaaliya waa meeshaa ka timid. Hotel baa degantahay, hadda ma jiftid, hotelkaaga deganoo cuntana waa haysataa qasab. Belgium waa arkaysa, waxay ku tiri hotel waxaan ku dejinaynaa haddaan noo saxiixday inaan Soomaaliya kugu celino. Hadda halkan iyadoo aan saxiix lagaa rabin Soomaaliya in lagugu cesho ah yaa lagu leeyahay intaan kaa ogolaanayno hotelka deganow. Maxaa ku celinaya balaaya kuwada? Maxay tahay marka? Ducaysanayo, haddaa Ilaahay berisid waxba kaa halaamaya. Sida Naciimaa guulaysanaysaa. Ilaahayna sharciga kaa siiyo Ingiriiska. Barnaamijkan maanta halkaasaan ku joojinayaa. Ilahay waxaan ka baryaa kulligeena cimri dheer iyo caafimaad fiican kulligeen Allahna siiyo. Isku soo noqo dambe oo xiiso leh anagoo caafimaad qabna. Barnaamijka halkaasaan ku joojinaya. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday.